Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba oo xilligan oo kale aad daawataan. Waxaanan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallo ballaaran oo habeenkii labaad ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ka dhana dadka u dhashay qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya oo ku nool qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, islamarkaana hadda deegaanba noqday. Puntland ayaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhana dadkaasi, iyadoo la isku geeyey kaamam waaweyn oo lagu aruurinayo dadkan kasoo jeeda dalka Itoobiya. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo xiisadda dhinaca badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku sii shareertay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan eegi doonaa, waxaana si toos aan uga wareysanaynaa wariye Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi, soo dhawow. Intaanan gudubgelin qodobkaasi, maxaa ugu dambeeyey wararka kale ee Soomaaliya?
Yuusuf, aada u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashana waan idin salaamayaa. Wararka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya laga hadalhayo xilligan waxaa ugu weyn, Yuusuf, in dabcan xilligan maanta dabcan galabtii ama duhuradii xilligii ay qoraxda qaboobeysay mid ka mid ah iskoolada magaalada Muqdisho lagu dhex dilay macallin iskuul oo dabcan iskuul u dhigayay ardaydiisa. Waxaana arrintan ay timid gadaal markii gabar ardayda ka mid ah oo la sheegay inay iskuulka ku ahayd qof lazy ah oo badanaa soo daaha uu maamulka dib u celiyey. Sidoo kalena waa taqaanaa iskuullada Soomaaliya, ardayga hadduu soo daaho oo kale badanaa waa la canaantaa oo gurigiisa ayaa loo diraa. Laakiin gabadhii waxay soo wadatay walaalkeed oo yimid iskuulka, sidoo kalena iskuulka ku midiyeeyey macallinkii gabadha soo ceyriyay, taasoo runtii fal aad looga argagaxay noqday. Macallimiintii iyo ardaydii iskuulka ay dhibaatadan ka dhacday oo CB lagu magacaabo ayaa runtii aad uga naxay. Dhacdaduna waxay ahayd runtii mid aad u xanuun badan oo ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Weli lama hayo ninkii dhibaatadan geystay, oo runtii xogaha aan helin ay sheegayaan in qaab agoonnimo ah uu markii hore iskuulka ku qaabilay ardaydaas oo xitaa uu wiilka ku jiro, goobtaas waxbarashada ahna ay si free ah ku dhiganayeen maadaama ay agoon ahaayeen, sida aan xogaha helayn ay sheegayaan. Laakiin ku abaaldhacay macallinkii sida freega wax ku baraayay uu dabcan dilay. Runtii fal aad u xanuun badan lagana argagaxo ayuu runtii ahaa, Yusufow.
Waa gartay. Boosaaso iyo Puntland howlgallo ayaa ka socday ka dhana qoomiyadda Oromada oo aan ognahay inay si weyn ugu xoogan yihiin magaaladaasi. Maxaan kala soconnaa howlgallada ka socda maamul goboleedka Puntland?
Yuusuf, habeennimadii xalay ahayd iyo habeenadii ka horreeyaba waxaa aad iyo aad u socday fal ama howlgal maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso maamulkeedu uu waday, kaasoo ah in lagu raafayo dadka Oromada ah ee halkaasi ku nool. Oromada sida aan wada ogsoonahayna, Yuusuf, Boosaaso waxay ku dhowdahay in Oromo loo dhaafo, sababtoo dadka degan waxaaba hadda ka badanba dadka Oromada ah oo qaab ay ku yimideen ilaa ay hadda aan la aqoonin, dad aad u badan, ganacsiyada yaryar, meelaha dabcan kobaha lagu baalasho, dadka tuugsada ayaga ayaa ugu badan oo magaalada dhanba waxay arrintan noqotay mid Oromadii oo dhanba ay magaalada qabsato. Laakiin xalay iyo habeenadii ka horreeyey oo dhan, tan iyo markii khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya uu bilowdayba, waxaa socotay raaf boqolaal boqolaal loo aruurinayo. Xalay dabcan muuqaallo aan baraha bulshada ku aragnay, Yuusuf, waxay muujinayaan in dabcan la isdaba dhigay boqolaal Oromo ah oo runtii meel la isugu geynayo, ciidamada ammaankana ay wadaan. Arrintaanna waxay dabcan salkeeda leedahay dagaalka ama khilaafka siyaasadeed iyo kan xadgudubka ah ee ay Itoobiya kusoo qaaday dhulka Soomaaliya, oo runtii maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay oo dhanba aad u kiciyay xasaradda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, laamaha amniga ee Puntland oo arrintan ka hadlay waxay sheegeen inay uga gol leeyihiin baaritaankan iyo howlgalkan in ay kusoo afjaraan, sida ay sheegeen, falalka lidka ku ah amniga ee muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso, Cabdullahi, sida la socoto, waxaa ku nool dad badan oo u dhashay qowmiyadda Oromada oo magaaladaasi u taga inay ka tahriibaan. Waqti dheer oo lafteedu aan anigu halkaa ku noolaa, waxaan arki jirnay runtii inay maalin walba si raxan raxan ah ay usoo galaan magaalada Boosaaso. Marka howlgalkan, cafwan, waxay u muuqataa dowladdu inay kaga jawaabayso falalka lidka, laakiin dhinaca kale warbaahinta Ethiopia qaybteed ayaaba Soomaaliya ay bilowday inay soo musaafuriso dadka asal ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Arrintaani waa la siyaasadeeyey durba, oo sida aad ku arkayso Meelaha lamidka Fasireen arrin la xiriirta takoor iyo in dadkaasi la neceb yahay ama colaad loo qabo ama nacayb loo qabo.
Aad iyo aad.
Laakiin taliska booliiska qaybta ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo arrintan ka hadlay, waxay sheegeen in howlgalkan ay keliya uga dan leeyihiin in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Boosaaso, oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala beegsanayay goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaaladaas. Dad badan ba waxay rumaysan yihiin in Oromada faraha badan ee maalin walba soo gasha magaalada Boosaaso ay qayb ka yihiin amni darrada magaaladan ganacsi ee ah magaalada xeebeedka ugu weyn ee deegaanada Puntland. Ma la oran karaa Oromadu waxay qayb ka yihiin amni darrada ka jirta magaaladaas?
Yuusuf, aad u mahadsan tahay. Marka loo fiirsho xataa qowmiyadaha kale ee Etoobiya ku nool, dadka ugu badan ee deegaanadooda ka qaxay ee dhulka Soomaaliyeed iyo xitaa Eritrea iyo meelo ka mid ah ee waddamada dariska la ah Etoobiya lagu arki karo waa Oromada. Ma aqaan sababta ee Oromada oo keliya uga dhigay dad si gooniya u takooran. Yuusuf, waxaad arkaysaa marka aad fiirisid dadka hadda Soomaaliya jooga Itoobiyaanka ah, 99% waa Oromo. In aad Amxaaro kala aragtid ama aad Itoobiyaanka noocooda kala aragtid waa yar tahay. Marka Oromada ayagaaba u samaysanba, Yuusuf, dad la raafo oo meeshii ay degaanna dadkaas la macaamila, dadkaas ku deegaan noqda, ka guursada, dadkaas marka ku tallaalma. Marka in culayskan siyaasadeed oo meesha yimid oo saameyn ku yeesho, aniga ma qabo dowladda Soomaaliya ka jawaabis ay ka jawaabayso dagaalka ay Etoobiya kula jirta in loo ceeriyo dadkan ama loo raafay. Raafkaanna magaaladii oo dhan ayay culays ku yihiin. Yuusuf, warkaas sida loo baahiyey xitaa waa yar tahay sida ay warbaahinta dabcan Puntland uga hadleen. Waxaad dareemaysaa in dabcan ma aqaan sababta keentay inay ka hadlaan ama yaraysay xataa inay si faahfaahsan uga hadlaan. Dhowr meel oo aan la xiriirnay oo xitaa warbaahinta ka mid ah in xog dhammaystiran aan ka helno waa inaga gaabsadeen. Marka waxaa dareemaysaa, Yuusuf, in xitaa xirxirnaan magaalada ah ay jirto. Kolley qorshaha maamulka uu leeyahay oo ah dadkan in magaalada laga kala yareeyo waa mid fiican, laakiin danta macnaha heerka ay gaarsiisan tahay in dadkan la bixiyo iyo danta keentay in la ogaado iyadana waa muhiimad kale.
Ha, ilaa hadda qodobkaas amniga ku saabsan ayaa aan ognahay oo ay soo sheegayaan dadka deegaanka oo halkaasi degan. Dhinaca ugu badan ay ku nool yihiin Oromada magaalada Boosaaso, qofka aan aqoon ama aan sawir ka haysanna, waa dhinaca ay Oromadu ku nool yihiin, waa dhinaca xigta dekedda magaalada ama dhinaca xeebta ee magaalada. Xaafadahaas ayaa ah kuwa ugu badan ay ku nool yihiin qowmiyadda Oromada, muddooyinka ugu dambeeyeyna ay kusoo badanayeen. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahi, oo aan rabaa inaan kugu daro, inuu jiro tuhun weyn oo la xiriira dhinaca amniga. Waxaa la sheegayaa in Oromadii faraha badnayd ee soo gashay Boosaaso iyo muddooyinka ugu dambeeyey gobolka Bariba qaybtood inay ku biirayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, oo ay qaybtood geysanayeen dhibaatooyin la xiriira amniga, sida hay-adaha amnigu ay ku eedeeyeen. Horeyna sidan oo kale loogu soo bandhigay xubno kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish oo lasoo qabtay. Laakiin tani ma aha ama ogama dhigayna sabab in dadkani jinsi ahaan loo dhibaateeyo ama qowmiyad ahaan loo beegsado, oo nagama ah nacayb, sababtoo ah sabab qof miskiina oo aan dembi gelin loo beegsado ama loo barakiciyo maba jirto. Mana taageerayno qof muslima in la dhibaateeyo. Qodobkaas intaana ka bixin, maxaad ku darsanaysaa?
Yuusuf, dabcan waxaa jirto marka ammaanka la fiirinayo in Boosaaso meel la iska soo gala ma ahan, Yuusuf. In markii ay magaalada soo gelayeen dadkan la ogaaday, baaris lagu sameeyey waxa ay yihiin, maamulka meesha ka jira. Waxaa loo baahan yahay, Yuusuf, in inta aan la raafin ka hor in dabcan dadkan loo sameeyo dib u dejin qorshe loogu talagalay, sababtoo ah hadda dadka meesha degan waa inay haystaan kaarar aqoonsi ah oo inay Oromo yihiin oo magaalada ay deganaansho ka haystaan ama nabad inay ku joogaan diyaar u yihiin ay haystaan. Laakiin dabcan waxaad dareemaysaa maamulka magaalada ka jira xitaa, Yuusuf, inuu ka gaabiyey in dabcan la yareeyo ama la kontaroolo soo gelista ay Oromadu kusoo gelaysa magaalada. Dabcan waxaan dhihi karnaa ayaga xataa waxay fursad u arkeen in meel aan control badan ka jirin ay tahay, sidaasna ay magaalada usoo galeen. Waana dhici kartaa in dabcan falal amni darre ay geysteen, inkastoo annaga aanan hubin, laakiin waa dhici kartaa in falal amni darre ay geysteen sida laamaha ammaankaba ay sheegeen. Boosaasana, Yuusuf, sida aan wada ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland oo dhan meelaha ugu dabcan amniga xun ayay ka mid ahayd, oo xitaa wararka qaar warbaahinta qaar ay tibinaysa waxaan baraha bulshada ka arkaynay weriye ka warbixinaya magaalada oo dabcan xitaa sheegaya inay habeenka xabada iska dhacayaan, haddana aan la ogeyn cidda lagu ridaayey iyo cidda ridayso, oo xitaa uu leeyahay dad cabsan ayaa habeenkii risaas fura. Marka ammaanka magaalada ayaa runtii ay tahay maamulka meesha ka jira inuu aad uga taxadiro, sidoo kalena uu adkeeyo. Marka haddii waajibaadka uu ammaanka ku gudanayo ay qayb ka tahay in Oromada magaalada laga raafo, waan soo dhaweyneynaa, inkasta oo waddada loo maraayo markasta ay muhiim tahay in aad dabcan loo fahmo.
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Labadaas qodob ayaa ugu weyn tuunada, oo qodob la xidhiidha amniga, oo waxaa lagu eedeynaya inay qayb ka yihiin falalka lidka ku ah amniga ee magaalada ka dhacaya. Dad kaloo badan oo Soomaaliyeedna waxay qabaan in dadkani ay yihiin dad xun oo mustaqbalkana diyaar u ah oo raba inay la wareegaan dhulkan, sababtoo ah haddaad Boosaaso tagto ama wadada Boosaaso laga soo galo ilaa Garowe ilaa Laascaanood aa aragtid, waxaa arkaysaa maalin walba tobanaan ka mida dadkan u dhashay qowmiyadda Oromada oo waddada lugeynaya oo baabuur aan ku socon oo raxan raxan u socda. Qaybtood baabuur bay si qarsoodiga kusoo raacaan meelaha saldhigyada oo kale markay marayaan, intay ka degto ay baadiyaha ka wareegaan, kadib baabuurkii hore kasii qaada. Lacag baa laga sameeyaaba, oo waxaa jira dad lacag ka qaato oo baabuurleeya oo muqallasiin ah oo isku xiray ilaa Ethiopia ilaa Boosaaso si halkaas ay uga sii taaribaan. Hadafka ugu weyn iyagu u socdaanna waa inay halkaasi ka raacaan doomo oo kadib ay ka galaan dhinacaas Yemen ilaa Libiya, halkaas ay kasii galaan. Marka iyagu hadafkooda waa saas, laakiin dad badan oo Soomaalida waxay qabaan mustaqbalka inay jiraan dad 10 sano, 20 sano meesha degan, dana kala ka shaqeeya qaybtood, oo lagu sheegay inay sirdoon u yihiin dowladda Ethiopia. Waan ognahay waqtigan hadda la joogo in Soomaaliya iyo Ethiopia uu dagaal adag ka dhexeeyo. Haddii dagaal uu bilowdana, waxaa hubaala dadkaas inay hubka u qaadayaan Ethiopia oo ay xogta siinayaan Ethiopia. Dad badan oo Soomaaliyeedna sidaasay rumaysan yihiin in dadkaasi ay yihiin dad u shaqeeya dowladda Ethiopia ama sirdoonka Ethiopia ka tirsan, laakiin inagu caddayn uma hayno. Qodobkaas intaas uga gudbaynaa. Waxaa jiray safar uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida, waayadii aan ogeyn in loo diiday inuu diyaarad ku yimaado magaalada Hargeysa. Maxaan kala soconnaa safarkiisii magaalada Hargeysa? Waa anaga hadda og inuu dhulka soo maray oo uu Jigjiga dhulka ku yimid.
Dabcan Yuusuf, Abiy Axmed horey wuxuu u qorsheynayey inuu dabcan soo galo dhulka Soomaaliyeed, isaga oo weliba ku jibinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin shalay waxaan ogeyn jab weyn ayaa ku dhacay markii diyaaraddii Abiy Axmed soo qaadi lahayd ay u sheegtay inaysan awoodi karin in hawada Soomaaliya ay gasho fasax la'aan, taasoo runtii wejigabax ku noqotay qaar ka mid ah dabcan dadka jooga Somaliland oo aan la hadalnay. Qaarkood waxay sheegeen in la sugayo shalay oo dhan ra-iisul wasaaraha, laakiin wax ku dhacay aan la ogeyn. Ugu dambeynna waxaa dhacday inuu baaqday sida muuqatay. Arrintaas marka waxay muujinaysaa Abiy Axmed inuu markaan rabo qorshe kale. Dabcan hadda wuxuu leeyahay waxaan kulamo la yeelanayaa dadka beeraleyda ah ee dhulka dowlad deegaanka joogo, waxaan daahfur u samayn doonaa dabcan dhismooyin iyo mashaariic laga sameeyo dhulka dowlad deegaanka. Laakiin Yuusuf, waxaa ogaataa arrintaas inay been tahay, la rabo ugu yaraan Jigjiga inay ku wada kulmaan, meesha ugu dhow ugu yaraan Jigjiga inay ku wada kulmaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale arrintaas dheeraad ah dadka qaar ee dabcan reer Somaliland, gaar ahaan dadka Awdal ku nool, aad ay maanta u bannaan baxeen, bataatanba way diidan yihiin in Abiy Axmed dhulka Somaliland uu cagtiisa soo saaro. Marka safarka uu Jigjiga ku yimid maanta waxay dabcan u diga roganayeen in Abiy uu rabay inuu yimaado Somaliland weliba dhulka isaga oo maraya, laakiin culays iyo caqabad kale ayaa waxay ku tahay sidii uu u maareyn lahaa ama uu u farsamayn lahaa dadka shacabka ah ee reer Somaliland, oo iyagana runtii arrintan ka biyo diidsan, sheegeenna inay runtii aad iyo aad uga xun yihiin in maamulkooda ama hoggaankooda uu ku taageersan yahay dib u dhaca la rabo in dadka reer Somaliland la gaarsiiyo, oo ah in aysan xilligan dad ahaan isqaabili karin Itoobiyaanka oo runtii dad aad u badan ah iyo dadka reer Somaliland oo runtii haddii ay isku darsamaan culays weyn iyaga ku ah, sababtoo ah 120 milyan iyo dadka Somaliland oo aan ognahay intay yihiin, Yuusuf, isma qaabili karaan. Meeshan waxaa ka imaanaysa xoogaa culays iyo in dadku kala bataan. Marka Abiy Axmed isku daygiisii koowaad ee hawada ah ayaa fashilmay, isku day kale oo uu rabo inuu dhulka kusoo maro ayuu hadda wadaa. Waana arki doonaan daawadayaasha maalmaha soo socda inay wada kulmaan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, ama ay ku kulmaan Jigjiga oo uu safar ku soco waayo, dadka shacabka ay kasoo horjeestaan, ama si qasab ah lagu soo geliyo oo dadka xoog loo soo dhexmarsiiyo. Waana arki doontaa taas.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Doodaha kale ee internetka ka socda, gaar ahaana barta Twitter, waxaa ka mid ah erwareedyada diblomaasiyadeed iyo kuwa warbaahineed ayaa ku warramayaa la yidhi in 10 maalmood ka hor ay kulan albaabadu xiran yihiin yeesheen Wasiirka horumarinta ee Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed oo ka codsaday in UK ay gacan ka siiso sidii Soomaaliya ay ugu qancin lahayd inay aqbasho muranka ka taagan heshiiska badda ee Muuse Bixi uu u saxeexay Ethiopia, kaasi oo qorshihiisu u muuqdo inuusan waxba ka hirgelin. Ethiopia waxay dhul iyo cir xilligan ugu jirtaa baa la yiri sidii ay adduunka ugu qancin lahayd in arrintaasi ay ka dhabayso. Dhinaca kale, arrintan waxaa barbar socda, Cabdulaahi, cabsida la sheegayo iyo dhibaatada la sheegayo inay ka dhalatay arrintaasi. Sirdoonka Geeska Afrika iyo qaar ka mid ah saaxiibada reer galbeedka ayaa la sheegayaa iyaguna inay ogaadeen in Al-Shabaab ay ka faa'iideen xiisadan iskudayga Etoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato dhulka badda ee Soomaaliya. 40-kii maalmood lasoo dhaafayna kooxdan argagixiso waxaa la sheegay inay qorteen rag cusub oo dhalinyara oo la sheegay in ay taageersan yihiin howlgalka ka dhanka Etoobiya. Tanina waxay korka u qaaday baa layidhi awooddii argagixisada ee Geeska Afrika si looga hortago Etoobiya oo dad badani ay uga faa'iideysanayaan dhinacaas kale. Dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn gudaha Soomaaliya iyo arrinta Etoobiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Cabdullahi Daacad oo Muqdisho jooga ayaa ila socday, ila falanqeynaya barnaamijka. Anigu waxaa Yuusuf Cabdishire. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar si aad marwalba uga mid noqoto saaxiibadeeda ku xiran halkan. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.